Waa qiso la yaab iyo argagax wadata, waxaynu ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed, wuxuuna ku nool yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sariiq ayay u dhigeen hablo Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay ka duubeen muuqaal, islamarkaana waxay ku xujiyeen inuu bixiyo lacag aad u fara badan, haddii uu bixin waayana inay muuqaalkaasi ku faafin doonaan baraha bulshada. Wiilkan oo murugaysan ayaa nala soo wadaagay qisadani. Fadlan intaan u gudagelin qisadan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kalena subscribe dhahdo channelka ood nagu soo biirto. Mahadsanid. Qisadan xanuunka badan ayaa waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamed, kuna nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed ayaa waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Fartuun, waxayna isku barteen maalin Jimcaha xeebta Liido, oo ah meel ay kumanaan kun oo qof maalin walba oo Jimcaha maalmaha fasaxa ay usoo tamaash tagaan, islamarkaasna ay ku dabaashaan nolol iyo sidoo kale farxad iyo reereyn aad u qurux badan ay halkaasi ku qaataan. Liido oo ah meel loogu dalxiisto islamarkaasna lagu raaxaysto ayaa wiilkan waxay isku barteen gabadhan lagu magacaabo Fartuun. Fartuun iyo Maxamed ayaa run ahaantii markay is arkeen waxa ay isku dhoola caddeeyeen, islamarkaasna waxay soo jiidatay Maxamed quruxda iyo sidoo kale dhoola caddeyntii u muujinaysa Fartuun, balse muusan ogeyn dhoola caddeyntaasi inay ku noqon doonto mar bar madow oo noloshiisa ku taalla. Fartuun iyo Maxamed ayaa intaasi kadib waxaa dhex maray wadahadal, waxaana ay kala qorteen taleefan lambaradooda. Fartuun ayaa maalin walba u tagtay xeebta Liido si ay u barato wiil aad u fara badan, islamarkaasna ugu dambeyntii mustaqbalkooda si ay mugdi u geliso. Fartuun ayaa Maxamed waxay siisay lambarkeeda. Maxamed iyo Fartuun intaasi kadib waxay wada qaateen wada sheekaysi ku aadan dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan waxay si rasmi ah xiriir jacayl uga bilaabeen bartooda WhatsApp-ka ee lambarada ay kala qorteen. Intaasi kadib Maxamed iyo Fartuun ayaa waxay waayo jaceylba soo wadaan, waxay Fartuun ka codsatay inay Maxamed wada kulmaan. Maxamed oo kulanka Fartuun aada ugu faraxsanaa ayaa islamarkiiba si degdeg u aqbalay codsigii ka yimid Fartuun. Fartuun ayaa u sheegtay in gurigeeda maanta uu cidlo yahay, islamarkaasna cid joogtay aysan jirin, islamarkaana ay jeceshahay inay halkaasi waqti ku wada qaataan. Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ayaa islamarkiiba tagsi kasoo qabsaday ama gaariyaasha loo yaqaano bielka kasoo qabsaday warshada baastada, waxaana uu si degdeg ku yimaaday guriga gabadhan oo ku yaalay degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Waxaana intaasi kadib halkaasi ay ku kulmeen Fartuun iyo Maxamed. Fartuun ayaa markuu gaarigii kasoo degay Maxamed waxay usoo kaxaysay dhinaca gurigeeda oo ku yaala degmadaasi. Waxaana intaasi kadib Maxamed la geliyey guriga, waxaana loo sii diyaariyey wax loogu sii talagalay in la sii siiyo oo ka mid yihiin cunto, biyo iyo wax la mid ah oo ku aadan soo dhaweynta Maxamed. Intaasi kadib Maxamed ayaa Fartuun ayaa intaasi kadib waxay Maxamed u keentay macawiis si uu u xirto. Maxamed ayaa sarwaalkiis ka bixiyey, islamarkaana wuxuu xirtay macawiistii loo keenay. Intaasi kadib waxay bilaabeen wada sheekeysi iyo sidoo kale inay isxog wareystaan. Fartuun waxaa guriga ugu jirta kaamiro qarsoon oo ah oo la geliyay meel aanaysan arki karin, islamarkaasna uu Maxamed waxba ka fiirin karin. Waxaana ugu dambeyntii Fartuun la gashay gacmaha Maxamed. Maxamedna shaydaanka ayaa qaaday oo wuxuu u galmooday Fartuun, balse ma ogeyn in muuqaal laga duubayo, islamarkaasna lagu rikaateyn doono mustaqbalkiisa dambe. Guriga ay degan tahay Fartuunna waxaa weeye guri ay kira ahaan u kireysatay, waxayna islamarkiiba ka amabixi doontaa gurigaasi, waxayna magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gali doontaa mid ka mid a guryaha ku yaala, sababtoo ah Maxamed ma garan doono hadduu muuqaalkaas lagu rikaateeyo meel uu Fartuun kasoo doono. Ugu dambeynta wadadaal waxaan warka aynu idinku raajinay, Maxamed ayaa muuqaalkii laga duubay, islamarkaana waxaa guriga laga soo sigootiyey si farxad iyo reereyn ka muuqata. Balse markuu guriga tagay ayaa waxaa habeenkii loo soo diray muuqaal ka naxiyey run ahaantii isaga. Waxaa la tusay sawiro oo uu qaawan yahay, islamarkaasna ay muuqdaan cawradiisa. Maxamed ayaa aada u argagaxay, islamarkaasna soo food saartay murugaada xoog badan. Islamarkiiba Fartuun ayaa usoo dirtay cod islamarkaasna qoraal wata, waxayna u sheegtay in ay muuqaalkaasi baraha bulshada ku faafin doono haddii uu bixin waayo lacag ay ka codsato oo qiimaheeda ahaa $300 oo dollarka Mareykanka ah. Maxamed ayaa run ahaantii aada u yaabay una naxay, mana ahayn lacag $300 meel uu ka keeno, balse jawaab deg deg ayuu siiyey walaalay. Wuxuuna u qoray: "Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaan inta lacagta kaaga soo raadinayo inaad muuqaalkaasi faafin." Balse Fartuun oo taqaana sida looga ganacsado muuqaalada iyo sidoo kale sida loo rakaateeyo ragga ayaa islamarkiiba waxay u sheegtay in 24 saacad uu lacagtaas kusoo bixin waayo oo uu muuqaalkan ka daawan doono baraha bulshada iyo sidoo kale guruubyada ka jira social media, Messengerka, WhatsAppka iyo waxyaalaha lamidka ah. Maxamed oo aada u murugeysan ayaa waxaa gurigu ku noolaa laga dareemay inuu Maxamed isbedelay, waxaana qof kastoo guriga Maxamed kula noolaa oo waalidkiisa ka mid ah iyo asxaabtiisa, walaaladiisa ay weydiiyeen waxa ku dhacay, balse marnaba umuusan sheegin. Waxaana uu sheegay inuu caafimaad qabo, islamarkaasna isan wax dhiba haysan.
Intaasi kadib Maxamed ayaa waxa uu go'aansaday inuu ciri dhul ka raadiyo Saynab, islamarkaana wuxuu maalin walba si toosa u tegi jiray xeebta Liido. Isagoo baadigoobka Fartuun ku jira islamarkaasna jooga xeebta Liido ayaa waxa u soo dhacay lambar, waana Fartuun oo ku sugan ayadana xeebta. Waxay u sheegtay Maxamed inay arkaysay, islamarkaasna uu si degdega xeebta ugu tago, haddii uu ka tegi waayana inay saacadaas ugu horeysay soo dhigi doonto muuqaalkaasi. Maxamed oo aada u naxay islamarkaasna aada u murugooday ayaa yidhi: "Fadlan raalli how, kaamaana soo doonno halkan ee aniga danahayga ayaan u imaaday, qof ayaanu ku ballansanahay halkan ee fadlan ixtiraam, qoraalkaaga oo kale ayaan ahee." Islamarkiiba waxay u sheegtay inuu dhaqso kaga taga halkaasi, waxayna u sheegtay in halkaasi hadduu ka tegi waayo loo keeni doono cid xirta, islamarkaasna ay qarash ku bixin doonto in xabsiga la geeyo. Maxamed oo aada u walwalsanaya islamarkiiba halkaas kaga cararay, waxaana uu aaday xaafadda uu ka degnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ahayd halka loo yaqaano Warshada Baastada, oo ah halka isgoyska Hirwaa ama Warshada Baastada ereyada u taqaanidba, oo ah degmada Hirwaa. Ugu dambeyntii daawadayaal, Maxamed ayaa waxa uu markuu xaafadaasi xaafadooda tagay waxaa soo wajahday maskax wareer iyo sidoo kale fikir joogto ah. Waxaa wuxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Maxamed ayaa intaas kadib wuxuu wacay mid ka mid ah eheladiisa oo ku sugan wadanka Maraykanka, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu iibsado mooto bajaaj, lacag ahaanna ay ka dhiman tahay lacag $300 ah. Waxaana usii dhacsiyay in lacagtaasi si deg deg uga baahan yahay, maadaama uu u sheegay in mootadaasi ay tahay mid raqiis ah eena uu rabin in jaaniskaasi uu dhaafo. Ninkii ayaa si deg dega lacagta ugu soo diray Maxamed, waxaana lacagtaasi loo soo dhigay barta xawaalada loo yaqaana Taaj, waxaana uu soo qaatay lacagtii. Islamarkiiba wuxuu si deg deg u wacay Fartuun, waxaana u sheegay in lacagtaasi uu hayo, islamarkaasna ay kaashaan ugu taalo sarifle ku yaala Bakaaraha ee ayna ka qaadato. Waxaana ay Maxamed u sheegtay in lacagtaasi ay marnaba qaadanayn, islamarkaasna ay soo doonanayn. Waxayna u sheegtay oo kale in lacagtaas uu kasoo dhigay EVC Plus, islamarkaana ay lambar usoo yeerin doonto. Maxamed ayaa intaasi kadib wuxuu la tashtay mid ka mid a dhalinyarada asxaabtiisa ah, waxaana wiilkaasi uu usoo bandhigay qorsho sariiq loogu dhigi karo, islamarkaasna lagu qaban karo qoftan caadaysatay ceebeynta wiilasha. Waxaana ay sariiqdaasi bilaabeen si ay ugu dhigaan, maadaama ay haddii ay qoftan lacagta qaadato ay lambarada bedelan karto, islamarkaasna ay la weyn karo. Intaasi kadib Maxamed iyo wiilkii ay saaxiibada hayeen ayaa bilaabay qorshihii sariiqda ah ee loo dhigayay gabadhan, maadaama uu ka cabsi qabay in haddii ay muuqaalkaasi hadduu lacagta siiyo inay mar labaad kusoo rogaal celiso, islamarkaasna ay muuqaalkaasi ka faafiso. Isla saacadaasi waxay go'aamiyeen islamarkaasna ay dhigeen sariiq aada u weyn oo lagu qabanayo Fartuun. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta qisadii aan uga hadlaynay wiilkaas laga duubay muuqaalka, islamarkaasna lacagta lagu ragaateeyay. Fadlan haddii aa soo gaartay xilligan islamarkaasna muuqaalka daawanayso, kusoo qor magaca si aan u aragno dadka baahida u qaba inaan qisadan qaybta labaad usoo gudbino. Kusoo qor barta commentiga part 2 si aan qisadani qaybteeda labaad si deg dega ugu soo gelino. Sidoo kalena muuqaalkan like garee si uu gaaro kumanaan kun oo qof, oo nagu soo biiro, subscribe dhaho. Mahadsanid.